Geeduhu ma socon karaan? Waxaa beenooday oraahdii Soomaalida ay isku adeegsan jireen marka ay xanaaqaan oo ahayd "geed yahow", oo macno ahaan noqonaysa qof iska taagan oo aan dhaqdhaqaaq samaynayn. Iminka geedihii la isku cayn jiray socod ayay bilaabeen oo geedo soconaya oo lugaynaya ayaa jira. Dabcan arrintan maskaxdaada ma gelin, laakiin muuqaalkan dhammayso si aad wax badan aad u ogaato, cilmina aad u kororsato. Waxaannu eegaynaa mucjisooyinka qariibka ah ee kaymaha roobka iyo waxa ka dambeeya, iyadoo su-aasha taagani ee jawaabta u baahan ay tahay in geeduhu ay socon karaan iyo in kale. Dadka qaarkii waxa ay ku andacoonayaan in arrintani ay samaynayso macno weyn, sida geedka soconaya ee ku jira filimka The Lord of the Rings, kaas oo u socda xoogaa si gaabis ah. Haddaba filim iyo khayaali ka kaalay oo xaqiiqada jirta aanu isla eegno. Geedtimireed gaar ah ayaa lagu soo warramayaa in uu dhex wareego kaymaha uu ka baxo, iyadoo koritaanka xididada cusub ay si tartiib tartiib ah geedka ay u raraan. Geedka laga hadlayaa waa Socratea exorrhiza, oo sidoo kale lagu naanayso timirta socota. Socratea exorrhiza waa geed timireed inta badan ka baxa kaymaha roobka ee kulaylaha ee ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Amerika. Geedkan ayaa loo malaynayaa inuu si caadi ah uga socdo meesha hadhka ah ilaa uu gaaro halka iftiinka qorraxda leh, isagoo xididadiisu geedkan ay u koraan hadba jihada uu rabo inuu u socdaalo, kadibna u oggolaanaya xididadii hore in ay kor u qaadaan hawada oo ay dhintaan. Qaar waxa ay yidhaahdaan geedi socodka waxa uu qaataa dhowr sano, halka hal khabiir oo cilmiga barashada noolaha ku takhasusay uu soo jeedinayo geedkan in uu guuro 2 ama 3 sentimitir maalintii. Sheekadan timirta lugaysa waxaa badanaa dadka dalxiisayaasha la wadaagi jiray hagayaasha dalxiisayaasha ee geeya kaymaha roobka sannado badan. Waxaa markii ugu horreysay cilmigan sayniska soo jeediyey John H. Bodley 1980-kii. Wargeyska lagu magacaabo The Association for Tropical Biology and Conservation, Dr Bodley ayaa waxa uu sheegay in timirtu ay isticmaasho xididadeeda si ay uga baxdo barta biqilka haddii geed kale uu ku dhaco abuurka oo uu garaaco amaba soo cidhiidhiyo. Sidan geedku waxa uu ka fogaan karaa caqabadaha khatarta ugu weyn ku ah timirta aan qaangaarin. Dhowaan Peter Rasansky, oo isna ah saynisyahan ka socda Macadka Sayniska Dunida ee Akademiyada Sayniska ee Slovak Bratislava, ayaa waxa uu sheeganayaa inuu arkay dhacdadan markii ugu horreysay. Si kastaba ha ahaatee, saynisyahano kale ayaa ku adkaysanaya in geed timireedka socda amaba lugeeya uu yahay khuraafaad. Ninka cilmiga biolojiga isna ku takhasusay ee lagu magacaabo Gerardo Avalos ayaa waxa uu daabacay daraasad faahfaahsan oo ku saabsan Socratea exorrhiza geedka la yidhaahdo, halkaasi oo uu ku arkay in geedku aanu socon karin sababtoo ah xididadiisu ma guuraan, ayuu yidhi. Su-aashu waxay u muuqataa in ay ka timid nidaamka xididka gaarka ah ee geedkan, si ka duwan geedaha kale ee xididada si buuxda ay ugu qarsoon yihiin dhulka hoostiisa. Timirtu waxa ay leedahay nidaam xidid sare oo ka soo baxa geedka salkiisa dhowr cagood oo dhulka ah. Muddo kadib marka ciidda ay sii xumaato, qaar ka mid ah xididadaasi ayaa dhinta oo xididdo cusub ayaa samaysma. Laba geed oo soconaya oo uu qoray Dr Alexi Yakovlev, oo shati u haysta culunta qaabilsan cilmigan oo loo soo gaabiyo CC BY 20. Xididadan dhab ahaantii ma beddelaan goobta geedka, ayuu isweydiiyey. Nasiib darrase, cilmi baarista sida Avalos waxa ay soo jeedinaysaa geedaha in ay sii jiraan, macnaha halkooda in ay ku sii xajiyaan. Saynisyahanadu waxa ay sii wadaan in ay daraaseeyaan geedahan guurguura iyo nidaamka xididka gaarka ah. Qaar waxa ay aaminsan yihiin in xididadu ay u oggolaadaan geedku inuu noqdo mid aad u deggan meelaha dhoobada ah. Kuwo kale waxa ay soo jeedinayaan in xididada geedtimireedkan ay u oggolaadaan in timirtu ay dheeraato si ay iftiinka ay u gaadho, iyada oo aan la kordhin dhexroorka jirridda. Sidaasi daraaddeed, bioloji ahaan xididada dhulka hoostiisa ayaa ka yar timirta kale. Dabcan midkoodna aragtiyahaasi lama xaqiijin. Timirta socota ayaa weli ah mucjiso yaab leh oo ka timid dhinaca dabeecadda. Kala duwanaanshaha nolosha iyo meerayaasha waa hantida ugu weyn. Haddana 1 milyan oo ka mid ah qiyaasta 8 milyan oo noocyada dhirta iyo xoolaha ee dunida ayaa halis ugu jira inay dabargo'aan.
Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, ha naga ilaawin sidoo kale in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaana ay wax uga faa'iidaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinacyada comments-ka iyo messages-ka. Waad mahadsantihiin, Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.